Bismi illahi araxmaan raxiim. Alif laam miim, alif iyo laam iyo miim weeye. Tafsiirkeeda Ilaahay baa garanaya. Culummadu waxay leeyihiin waa annagii Albaqra kusoo sharaxnay, icjaas maaragtay iyo taxaddi ayaa loo keenay, Alla u keenay. 29 suuradood baana ka bilowda oo Baqara iyo Alcimraan ay ka mid yihiin. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu alle, laa ilaaha alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Alxayu waa Allaha xayiga ah, alqayuumu ee taagnida badan. Muxuu u taagan yahay? Naftiisuu u taagan yahay, asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Khalqiga iyo bini aadamka ayuu u taagan yahay danahooda inuu u qabto, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxa kan la yidhaahdo suuraddaani ama aayaddaani, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, waxaa axaadiis ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, yaquulu fi haatayni aayatayni: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuumu iyo alif laam mim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuumu, fiiha ismu llahi alacdam, magicii Alle ee weynaa ayaa ku dhex jira. Nazala, Alla waa soo dejiyey, calayka korkaaga ayuu ku soo dejiyey. Nazala yacni nazala calayka alqur'aan ayuu kugu soo dejiyey ya Muxamed, bilxaqi xaq ah, ay laa shaka fiihi walaa rayba, oo maaragtay shaki iyo aanan lahayn. Musadiqan xaala kownihi uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, qur-aankii ka horreeyey ayuu rumaynaya. Musadiqan isagoo rumaynahaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kutub ah, ay min alkutubi munazala qablahu min alsamaa, kutubtii ka horreysay ayuu Alla samadiisa ka soo dejiyey oo ambiyadiisa kusoo dejiyey. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, altawraata, Tawraat ayuu kusoo dejiyey, ay calaa Muusa bin Cimraan ayuu Tawraat kusoo dejiyey. Walinjiila calaa Ciisa bnu Maryama ayuu kusoo dejiyey. Min qablu, ay min qabli hada alqur'aani, qur'aankan hortiis ayuu kusoo dejiyey. Hudan walxaal uu hanuun u yahay qur-aankaasu, linnaasi dadka uu hanuun u yahay, ay fii zamaanihima, zamankoodii baa loola jeedaa Muuse iyo Ciise. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, alfurqaana, kii wax kala saarhayay, ay huwa faariqu bayna alhudaa waaldalaal, hanuunkii iyo dalaalkii buu kala saaraya. Qataada iyo Rabiic bin Anas waxay leeyihiin alfurqaan, alfurqaanu haahuna alqur'aanu weeye, waa qur'aankaa loola jeedaa, waana sida Ibnu Jariir Adabari uu doortay weeye, sidaas ayuu doortay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illahi, Alla aayadihiisa ku gaaloobay, lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, shadiidun oo daran. Wallahu Allana casiizun, Allaha raayo weeye, duntiqaami, maaragtay u saaxiibka ah aargudashada, Rabbiga u saaxiibkaa weeyo, cidina aysan ka fakanin ciddii caasida aysan ka fakan karin oo ka aargudda. Ina Allaha Alla laa yakhfaa, kama qarsoona, caleyhi korkiisa, shay-un shay ugama qarsoona, fi lardi dhulka, walaa fi samaa iyo samada, wax uga qarsoon ma jiro. Allahu akbar. Wax Allah subxaana wa tacaala ka qarsoon oo ka maqan oo cirka iyo dhulka uga maqan ma jiro. Huwa Alla alladii macbuudkii weeye, yusawirukum idinku sawiray oo idinku suureeyey, fil arxaami, riximyada markii aad ku sugnaydeen hooyooyinkiin, yaa halkaa kugu suureeyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kayfa yashaau, siduu doono, ee yakhluqukum buu leeyahay, kamaa yashaau, siduu doono, fil arxaami buu ugu sawiraa, min dakarin aw unthaa, xasanin wa qabiixin, shaqiyin wa saciidin. Wiil buu ka dhigaa, gabar buu ka dhigaa Allah hadduu rabo. Wuxuu ka dhigaa haddii rabbi ku idmay mid wanaagsan, mid xun buu ka dhigaa, mid fool xun buu ka dhigaa, mid qurux buu ka dhigaa, mid shaqiya, mid saciid ah, suu raba Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Ya fi dulumaatin thalathna waa annagii soo marnay, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dulumaatin thalaath. Huwa Alla macbuudkii weeye, anzala soo dejiyey, calayka korkaaga kusoo dejiyey, alkitaaba qur-aanka kugu soo dejiyey, minhu xaggiisa ka ahaaday, aayaatun aayado ayaa qur-aankaas dhexdiisa ah, muxkamaatun ay waadixaatun, cadcad oo maaragtay muxkam ah. Hunna aayadahaas waxay ka mid yihiin ummulkitaabi ay aslulkitaabi, kitaabka.
Kiisa ayay ka mid yihiin aayadahaasi, asalkiisay ku yaallaan, kitaabka asalkiisa ayay ku qoran yihiin, kaasoo loo laabto, loo celiyo wixii ishtibaahoo mutashaabiha loo celiyo ayuu leeyahay. Wa ukharu, wa minhu waxaa ka mid a ukharu kuwo kale oo mutashaabihaatun isku eg eg, kuwo kaloo isku eg eg ayaa maaragtay iyaguna ka mid ah. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay annahu qaala almuxkamaat waxaa la yidhahdaa naasikhahu wa xalaalahu wa xaraamahu wa axkaamahu wa xuduudahu wa faraa'idahu wamaa yu'maru bihi wa yucmalu bihi ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas. Sidaasna waxaa ku maaragtay kaloo yidhi Cikrama iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Daxaak iyo Muqaatil bin Xayaan, Rabiic bin Anas Sudiy. Waxay yidhahdeen ayaguna muxkam waxaa la yidhahdaa waxa lagu camal falo. Yay yihiin dadkaani? Qur-aanka waxaa la yidhi waa muxkam iyo mutashaabih, laba noocba waa u noqon karaa. Qur-aanku mar waa isu egegyahay dhinac oo ayada xaga ku aragtayba xaga ku arkaysaa, dhankaasi waa mid weeye. Dhinac kale haddii rabbi ku idmahayo mutashaabih waa ka yahay oo axkaamtiisii waa isu eg tahay. Marka aayadda axkaamteeda ay qarsoon tahay midda muxkamkaabaa loo celiyaa. Qur-aanka qaarkiisba qaarka kalaa fasirahaya, in laisku garaaca ma ahan. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadoodu zayqun baadida ay tahay iyo leexashada, fayattabicuun, waa ahlu bidaca weeye, waan ka hadli doonaa. Fayattabicuuna waxay raacayaan maa shaygii tashaabaha iskaga ekaada minhu qur-aanka xaggiisa. Oo man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun buu kuusoo daliishanaya intuu gafuurka soo duubto, markaasuu dadkii laynaya. War aayaddaani qur-aanka kalaa fasiraya, sunnadaa fasiraysa, saxaabadaa fasiraysa, adugu maxaad fasiraysaa? Fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii iskaga ekaada minhu qur-aanka ibtiqaa'a alfitnati, fitno doonideed ay doonahayaan oo ay raalli garaynahayaan sababteed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi iyo bedelid ay bedelahayaan ta'wiilkeedii. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiiluhu tafsiirkeeda ila Allahu alla maahane waalraasikhuuna. Marka jumladaani halkan laba tafsiir baa ku jiro, maaragtay waa mubtadaysanaynaa waalraasikhuuna mubtada baan ka dhiganaynaa, mubtadihii baan ka dhigaynaa, khabarkiina yaquuluuna ayaan ridaynaa. Marka jumladan intaanan fasirin bal aan icraabno. Waalraasikhuuna wowga waxaan leenahay waa xarfu listithnaa. Alraasikhuuna mubtadaun marfuucun, mubtaduhu muxuu ku godnaan jiray maaragtay? Bilwow. Haye, araasikhuun ilaa wow baa ku jira halkaase, marfuucu bilwow. Fi waa xarfu jar weeye, alcilmi waa ismu lmajruur oo hoos dhigan, ilaa fa'da hoos dhigtee. Yaquuluuna waa ficil mudaaric marfuucun, yaquuluuna nuun baa u dambeeya bithubuuti nuuni. Haye, wowgana wow jamaaca damiirun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci lfaacil. Marka waljumla, jumladuna xaggee bay taallaa? Booskii khabarka ayay taallaa. Marka jumlo gooni aan ka dhiganaynaa, waxaan leenahay waalraasikhuuna kuwa ku gaamuray oo ku xudidaystay oo ku sugnaaday filcilmi cilmiga, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, allaan rumaynay. Alraasikhuun kuwa gaamuray ayaa la yidhahdaa, thaabituuna mutamakkinuun, maaragtay cilmiga ku gaamuray. Aamanaa, ilaahay baan rumaynay, aamanaa, ilaahay baan rumaynay, muxkamkiis bihi mutashaabihiisa iyo muxkamkiisaba dirbu ku idmahayo, sidaasaan ku qaadanay. Kullun dhammaan min cindi illaahi alla agtiisay ahaatay muxkamkiisa iyo mutashaabihi. Marka bihidaas aamanaa bihi mutashaabihi oo celi, waxaad tirahdaa yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, allaan rumaynay, bihi ay bilmutashaabihaati, mutashaabihaadkaasi inuu alla garanayo saasaan ugu rumaynay. Kullun dhammaan min cindi ay kullun min almuxkami waalmutashaabih, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisu min cindi rabbinaa, rabbigan agtiisu ka ahaaday. Ahay marka tafsiirkaasi in jumladan laga dhigo sidaani waa tafsiirkii ay mareen in badan oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah.
Waxa uu Ibnu Kathiir ka soo rarayaa Cabdullaahi bnu Cabbaas. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas, hadda Ilaahay nebigiisii baa u duceeyey, "Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil" ugu duceeyey, xadiis saxiixa weeye. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay, faqaala: alta'wiil yutlaqu wa yuraadu bihi fi lqur'aani macnayaan. Ta'wiilka Qur-aanka laba macnood baa loo yaqaana. Axaduma alta'wiil bilmacnaa, waa in macnihiisa la ta'wiiliyo loola jeedo ay xaqiiqada macnaha maaragtay asalkiisa ah iyo in maaragtay la ta'wiiliyo. Midka labaadna waa tafsiir walbayaan, in la caddeeyo. Marka midka hore Ilaahay maana cid kale ma taqaano, wamaa yaclamu ta'wiiluhu ila Allah, maaragtay wahaakada halmujara. Qiyaamuhu goortu dhacayaa yaqaana? Ilaahay keliyaa yaqaana subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Midna waa tafsiir iyo caddayno, in wixii la caddeeyo oo Qur-aankii kale loo celiyo oo maaragtay wahaakada halmujara, dadka culamadaabaa garanahaya oo raasikhiinta ah. Marka labadaasi ayuu u kala saaray. Marka labadaasi maadaama ay sidaas yahay, tafsiirka hadda aan marnay waa tafsiirka jumladan alraasikhuuna gooni aan ka dhignay, waa jumladaas aan gooni ka dhignay, waana tafsiirka Cabdullahi bn Cabbaas, Cumar bn Khadaab, Curwa bn Zubayr, Cumar bn Cabdilcaziiz, haddii Rabbi ku idmayo Cabdullaahi bin Mascuud, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo rag badanoo saxaabada ka midoo Ubay ibnu Kacab uu ka mid yahay. Wamaa yadakaru, kuma waana qaataan, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ma aha, u saaxiibka ah ma ahane, cid kale kuma waana qaato. Ay inamaa yacqilu wayafhamu wayatadabbaru almacaani, waxaa fahma oo ku tadabbura oo ku dhaqma macaanideeda waa kuwa ulul albaabka ah weeye. Wamaa yadakaru illa ulbaab. Marka kuwaasi maxay leeyihiin? Rabbanaa, Rabbigayo bay leeyihiin, laa tusuqha qalloocinin qalbi quluubanaa, qalbigeenna, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka gadaal, wahab, noo hibe, lanaa annaga, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis ka ahaatayna noo hibe, innaka adigu anta adiga ayaa alwahaabu, midkii hibeeyaha badnaa oo siinta badnaa. Allahu akbar. Alwahaab iyada keliya inaan fasirraa ficnayd. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicun, mid soo kulminaya ayaa tahay, annaasi, dadka, liyawmin fi baad akrinaysaa, laamka halkaasi ku jira fi baad akrin, liyawmin fii yawmin, maalin, laa rayba, uusan shaki ahnin, fiihi, dhexdeeda. Ina Allaha alle laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, subxaanahu wa tacaala, ballanka kama baxo.